Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Waxaa saaka garoonka weyn ee kubadda cagta ee magaalada Hargeysa ka furmay sanadkii saddexaad tartanka orodka maratoonka ee Dahabshiil Marathon Somaliland, oo ay soo qabanqaabisay islamarkaana ay maalgelinaysay shirkadda Dahabshiil Group. Tartankan oo ay ka qayb qaadanayeen 360 dhalinyaro orodyahana oo isugu jira wiilal iyo hablo iyo sidoo kale dhalinyaro ajaaniba. Tartankan ayaa ka koobnaa laba qaybood: tartanka 42-ka kilomitir iyo sidoo kale tartanka 10-ka kilomitir. Ugu horeynba waxaa furitaanka tartankani ka hadashay madaxa suuqeynta ee shirkadda Dahabshiil Motors oo ku hadlaysay afka shirkadaha Dahabshiil Group, Hibo Warsame, waxayna xustay inay mar kasta ka Dahabshiil Group ahaan ay dhiirigelinayaan dhalinyarada, islamarkaana ay siinayaan hadiyado oo qaali ah. Waxayna sidoo kale u mahadnaqday cid kasta oo kala qayb qaadatay hirgelinta tartankani orodka maratoonka.
Annagu waxaan nahay Dahabshiil Group. Waxaan sababta aanu u maalgelinay waxa weeyaan ina ay dhalinyaradu si noqdo isugu timaado, ina tartankii dib loogu soo noqdo oo la barto tartanka wuxuu yahay. Waxaan nahay dad tartanka ka qaybgeli jiray, jirkooda u dhisan yahay tartanka. Waxaan jeclaanahay inaan adduunyada, tartamada adduunyada lagu arko Somaliland hablo iyo nimanka doonaya ba ahaadaane ka qaybgelaya oo ordaya oo badinaya, insha Allah. Sababahaan Dahabshiil Group ahaan u dhiirigelina dhalinyaradana waxa weeyaan inay dhalinyaradeennu dhalinyaro taya leh oo dhalinyarada adduunka la tartami karta ay noqdaan. Annagoo Dahabshiil Group oo shirkadaha iyaga isku dhex jira, Dahabshiil Bank, xawaaladii oo iyaduna joogta, qolada anigoo ka socda Hyundai iyo Dahabshiil Motors, Somtel oo live-ka inoo suurtagelisay maanta, gebigayga waxaan isugu nimidnay siday u suurtagelowdo tartankani. Marka waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin. Tartanka waxaa kasoo qayb galay 360 qof.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Waxayna ku dheeraadeen faa'iidada iyo muhiimadda ay u leedahay dhalinyarada tartanka noocan oo kale ah, waxayna si isku mid a ugu mahadnaqeen shirkadda Dahabshiil Group oo iyadu tartankani hirgelisay.
Munaasabada qiimaha badan oo ah tartanka orodada 42-ka kilomitir iyo 10-ka kilomitir oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu, mahad gaara bay leeyihiin agaasimaha guudi oo goobta inagula sugan oo heegan ugu jira inay fuliyaan siyaasad dhiirigelinta dhalinyarada oo ay wakiil uga yihiin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Halka mid baan idin siinayaa, halka farasaabkaa ka hadlay intii badnayd sheegay, adigu halka mid baan idin siinayaa dhalinyaro iyo taasi waxa weeyaan inaad ogaataan taariikhdiina oo dib u baadhaan ciddii wax idin yeeshay iyo cidda wax idiin tartay, ama xaggana joogaan ama xagana joogaan, meel walba ha joogaan.
Tartankan orodyahanada, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa ka qaybgalayaasha tartankan isugu jira tartamayaal caalamka inooga yimi iyo tartamayaal Somaliland ka tirsan. Waxaan si gaara u salaamayaa hablaha oo qeyb weyn ka qaatay maanta tartankan, weliba tartankii 10-ka 1000 ee mitir ayagu, maxaan ku dhahdaay, kaalmaha ugu horreeyey ka galay. Arrintani wax quray muujinaysaa, waxa kaliya ay muujinaysaa waxa weeye in Somaliland ay suuro gelinayso in ay ka dhacdo tartan cayaareed orod oo caalamka oo dhan la iskaga yimi. Taasina waxa markhaati furayo, suuro gelinayo oo sahlaya inay Somaliland ka jirta nabadgelyo.
Gabagabadii tartanka waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey guuleystayaashii kaalmaha hore ka galay tartankani orodka maratoonka, oo ay si wada jira u guddoonsiiyeen maamulka shirkadda Dahabshiil Group iyo sidoo kale mas'uuliyiintii ka socday xukuumadda Somaliland. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orange, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.